Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Maanta I'm really so excited inaan dalkeena hooyo aan soo support gareeyo. Guul iyo guuldarana waa u nimi. So alxamdulilah, finally gamekii wuu dhammaaday. So aad baan ugu faraxsanayna maanta halka joogo.
Maanta halkan waxaa caawa halkan waxaa ka dhacday ciyaar aad u qurux badan, ciyaar ummadda dhan aad u soo jiidatay, ciyaar ay dadkii halka joogay ay dhammaantood u bogeen. Qarankeena Soomaaliya caawa ciyaartoyda u dheelaysay waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Si fiican ayay kooxatan muxuu ahaa isaga difaaceen kooxdan Uganda oo ah kooxaha East Africa marka laga hadlo kooxaha ugu awoodda badan ayay ka mid tahay. Laakiin qarankeenu waxaa muuqata inuu kor u soo baxayo, inuu kor u soo kacayo, in halkii hore uu joogay inuu kor uga soo socdo. Hadda 2-0 aynu ku kala badinay. Sanadka soo socda waxaan rajaynayaa inaynu 4-2 kala badino oo inuu afarta gaadhno, maadaama aan aragnay awoodda hadda aan leenahay. Sidan daraaddeed qarankana waxaan leenahay guul, qaranka ha loo istaago, qarankana ha la taageero, gacmahana ha la isqabsado. Aad mahadsantiin Soomaaliyeed.
Farxadeen oo eed maanta inaan ka soo qayb galno ama u soo daawasho tagno xulkeena qaranka Soomaaliya oo la ciyaaray dhigooda Uganda. Runtii wiilasha qaranka Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen ciyaar cajiiba, bandhig ciyaareed wanaagsan ayay soo bandhigeen. Inkastoo guusha aysan dhankeenna marin, haddana ciyaartooydeenna saan guusha ugu farxi lahayn ayaan guuldaradan ula dareennahay. Shalay meesha joogna maanta waa ka fiicannahay, maanta meesha joognana berri waxaa waa ka fiicnaa doonnaa. Ciyaartooyda waxaa ka muuqda isku xirnaan, kalsooni badan, laakiin mar kastaba waxaa waaye kubadda waa caddi madow. Haddii nagala badi, insha Allahu tacaala berri ayaan badi doonnaa. Macallinka, ciyaartooyda iyo dhammaan howlwadeennada waxaa waaye xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee magaalada Kambaala ku sugnaay runtii isku xiriir fiican ayay muujiyeen. Waan rajeynaa insha Allahu tacaala next time inuu qarankeenna guulaysto. Reer Kambaalana xulka qaranka Soomaaliya aad bay u garab istaageen. Waa mahadsantihiin.